Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu salaati almariid. Waa baabkii ka hadlayay axkaamta qofka buka salaadiisa, yacanaa salaadihii faralka ahaa sida uu tukanayo qofka xanuunsanaya iyo raadka uu xanuunku ku leeyahay salaada. Wuxuu uhi: lilcaajizi, ka tabar dareeyey, can ilqiyaami ka tabar dareeyey, istaag, fii salaati alfardi, yanaa salaada, lilcaajizi can ilqiyaami salaatu lfardi, faralka inuu tukado ayaa u bannaan, qaacidan xaalo u yahay mid fadhiya. Ka awoodi waayey salaada faralkaa inuu taagni ku tukado, rukunkaa qiyaamka uu la yimaado, waxa u bannaan inuu fadhi ku tukado. Waxaana u daliila Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi: laa yukalifu llahu nafsa ila wuscaha, iyo fattaquu llaha ma staطactum, iyo idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Waxaan idin amray intaad awoodaan ka sameeya. Markaa salaadii hadduu qeybo kamida awoodo, taagnidii ma awoodo, laakiin fadhi inuu ku tukado ayuu awoodaa, taasaa laga rabaa. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, qaacidada fiqiga xadiidka iyo adilada kaleba culimadu ay ka dheegteen ay tilmaamayso, oo qofka wixii lagu faral yeelay ee wax qaybsami karaya ahaa inta uu awoodaa ka dhici mayso in kale inay ku adkaatay sababteed, intuu awoodo ayuu la imanaya. Si gaaran waxa ugu soo aroray masaladan xadiidu Cimraan, Bukhaari ay wariyeen. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yihi: salli qaa'ima. Wuxuu sheegay inuu bawaasiir qabay oo xanuunsanayey. Markaa rasuulku wuxu uhi: taagni ku tuko, fain lam tastatic faqaacida, hadaana taagni awoodinan fadhi ku tuko, adoo fadhiyo tuko. Fain lam tastatic facalaa janbin, fadhiga haddaanad awoodina adoo dhinaca u jiifa tuka buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Imaamu Nasaa-i wuxuu ziyaadiyey: fain lam tastatic famustalqiya, dhinaca adoo u jiifa haddaad tukan kari weydo ood dhinaca ku tukan kari weydo, adoo qadaadka u jiifa tuko. Laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha. Ka aayadda ayaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu daliiliyey. Caajisku haddaba waayo, caajiska waxaa halkan looga jeedaa alcaajisu can adaa'i salaati cala alwajhi almacruuf cajzan sharciyan, waa qofka salaadii sidii lagu yaqaanay inuu u sameeyo aan awoodin, awood la-aan markaa ta shareecadu ay sheegtaya. Oo cajzigu lababa u noqonayaa, sida aynu ka fahmi doonno tafsiilka musanifku xagga dambe ku sheegi doono. Wuxuu noqonayaa cadamu alqudrati cala alqiyaami aslan, maba kici karaba qofku, fadhigaba kama istaagi karo ama jiifkaba kama istaagi karo. Kaasi waa cajzi xaqiiqiya oo luqatan wa curfan waa cajzi baa la odhanaya. Waxaa kaloo jira cajzi aan ka ahayn, oo qudradu waa laba nooc: qudra ficliya iyo qudra sharciya. Inuu qofku ficil ahaan wixii u awoodo iyo inuu sharci ahaan u awoodo, waana kala duwayn. Isagoo ficil ahaan inuu sameeyo u awooda ayuu noqon karaa hayru qaadir sharcan, mid shareecada marka laga xisaabsan midaan awoodeyn. Alqudra asharciya waa tamakun min alficli maca cadami taratubi mafsadatin calayhi acdama min maslaxatihi. Waa ficilkii qofku inuu samayn karo, waxay shareecadu qudre u taqaanaa oo did lcajzi ah. Isaga oo ficilkaa markuu sameeyo samayntiisa mafsado ka weyn ka tegistiisa aanay ka dhalanayn, taasaa qudra sharciya la dhahdaa. Walihaada wuxuu yidhi: Wlmuraadu ay bilcajzi, cajziga waxaa loola jeedaa inshaqa calayhi alqiyaam, qiyaamkii iyo taagnidii haddii ay ku adkaato mashaqatan daahira, adeeg muuqda, shadiidana way ka cabiraan. Oo mashaqada markaa daahirka ama shadiidka lafteeda maxaa daabit u ah? Waxaa daabit u ah an takuna almashaqatu gayru muxtamalatin curfan aw caadatan, waa mashaqada caada ahaan iyo curfi ahaan aan loo adkeysan karin, oo caad ahaan dadku aanay u adkeysan karin, waa taas. Imaam alxarameyn oo kale isagu wuxuu le waa alatii tudhibu khushuuca, waa ta khushuucda qofka ka kaxaynaysa. Hadduu salaaddii fadhi ku tukado waa khushuucayaa, hadduu laakiin taagni ku tukado waa nin kadeedan oo culays saaran yahay oo ma khushuucayo. Lakin alimaamu Nawawi raximah llahu tacala taa waa radiyey, saan kitaabka ku qoran baana madhabkaa buu ihi. Waay aw yakhaafu minhu, ama wuxuu ka baqanayaa ay minhu min alqiyaam, taagnida hadduu la yimaado wuxuu ka baqanayaa, yukhaafu minhu, taagnida waxaa looga baqayaa inay keentaa laga baqayaa yana maradun ay xuduuthu maradin, xanuunaan qofka marka hore hayni inuu la soo darso dee uu taagnida xanuun ka qaado ayaa laga baqaya. Aw ziyaadatun, ama xanuun hore u hayey inuu kordho ayaa laga baqaya. Waaba kici karaaba qofkan uu istaagi karaa, laakiin waxaa la hubaa ama loo badinaya hadduu salaada faralkaa taagni ku tukado inuu xanuun ka qaadayo, waxaana ku filan inuu isagu tajribeeyey arrintaas, isaguba uu ogyahy, amaba se laba dhakhtar oo cuduuli ay u sheegeen idhahdeen haddaad taagni ku tukato xanuun baa kugu dhacaya, amaba se xanuun hore u hayaba inuu ziyaado u ka baqaya oo indhaha loo jeexayoo wuxuu ku yidhi dhakhtarku haddaad taagni ku tukato indhuhu waa kaa soo dhacay waanad indhabeeleysa. Waay aw dawraanu ra's aw yukhaafu minhu, ama qiyaamka xaggiisa waxaa laga baqaya haddii qiyaamka lala yimaado dawraanu ra's, madaxu inuu wareero fii safiinatin xaalo uu ku tukanayo doon dhexdeed. Marka hadduu doon ku tukanayo oo uu waxba aanu ka baqanayn inuu wareero uu dhaca iyo waxba aanu ka baqanayn, dadka kala duwan moogta. Dadka qaarkood markay doomaha iyo maraakiibta iyo fuulaan markiiba way isbedelaano, markaasay matag bilaabaan iyo madax wareer, cuntana ma cunaan. Innagaa dhowr jeer ku safaray badda, gaadiidka badda. Dadka qaarna shidanaaba shidan kaanaba inay gurigoodii dhex joogaan. Marka hadduu ka baqayo inuu madaxu wareero dee deetana uu dhaco doonta maruu ku tukanayo fadhi buu ku tukanaya. Xadiidna waa ku soo arooray xaakim wariyey, sheikhulalbanina saxiixiyey, salli fiiha qaa'ima, markii la weydiiyey salaada doonta lagu tukado, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adoo taagan ku tuko, ilaa an takhaafa algharaq, inaad ka baqda mooyaane inaad qarqoonto, macnaa inaad wareerto aad dabeetana badda ku diiddo aad ku dhacda inaad ka baqda mooyaane, markaa fadhi baad ku tukanaysa. Haddaba siduu u fadhiisanayaa qofkii ay sharcan u banaanaatay salaada faralkaa inuu fadhi ku tukado? Wuxu uhi wayaqcudu wuu fadhiisanaya kayfa shaa, si allaaliya sida uu doono ayuu u fadhiisanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaab gaaru u fadhiisanayo xadiidka kuma sheegin, bal alaqa alqucuud, fadhiga wuu ilaaqay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Fain lam tastatic faqaacida ayuu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidku yadulu cala jawaasi alqucuudi cala ayi sifatin shaa, sifo iyo qaab kastoo uu doono inuu u fadhiisan karo ayuu xadiidku tusinaya. Waana sida Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu u deliishaday kama fi lbuwayti. Ayib, laakiin siduu doonaba ha u fadhiisan karee markuu fadhi ku tukanaya salaaddii faralka ahayde, sideeba afdala, sideebaa se laga fiican yahi? Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu ihi aliftiraashu, inuu sida atixiyaadka hore loo fadhiisto u fadhiisto, oo lugta bidix uu ku fadhiisto, ta midigna uu taago. Wayukrahu waxaa la karhaa aliqcaau baa la karhaa, iqcaagii hore inoo soo maray. Wamaddu rijlayhi baa la karhaa, lugaha inuu kala bixiyo oo lugaha uu fidiyo. Marka wejiga Saxiixii muctamadka fi lmadhab wuxuu leeyahay sida afdalkaa ee mustaxabka ahi, iyadoo siyaabaha kaleba bannaayin, waa inuu calaa hayat aliftiraash ugu fadhiisto. Waayo liannahu almachuudu fi gayri maxali alqiyaam. Bal salaada adigu u fiirso, wixii maxalulqiyaam aan ahayn oo dhan qaabkaasaa loo fadhiistaa salaada dhexdeeda, maa cada tashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya marka laga reebo. Waa ta labaade, liannahu aladi yacqubuhu alxaraka, yaani xarako iyo dhaqaaq ayaa dee ka dambeeya, oo fadhigaa lagu sujuudaya, uu rukuucaya, dhaqaaq baa ka dambeeya fadhigaa dee qiyaamkii bedelka ka ah. Fadhiga xaraka iyo dhaqaaq uu ka dambeeyana waxaa shareecada lagu yaqaanaa, sidaynu hore usoo maray, inuu iftiraash noqdo. Waxaa haddaba lasw weji kalea wuxuu leeyahay yaqcudu mutarabican, may waxa afdala calaa hayati tarabuc inuu fadhiisto oo lugaha uu sidan isu weydaariyo, saasaa afdala. Isaga laftiisu fi lbuwayti buu ku yaala wagayri, waana madhabu Malik wa Axmed. Xadiid baana kusoo arooray, xadiidu Caaisha radi allahu canha, ra'aytu rasuula allahi yusalli mutarabican, Nasaa-i baa wariyey. Waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo isagoo tarabucsan tukanaya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin tarabucuhu sala allahu alيh wasalam libayaan aljawaaz, iftiraashka ayaa afdala, tarabucana nebigu wuxuu sameyey libayaan aljawaaz. Laakiin kayfiyadu xadiid ku soo arooray iyo mid aanu xadiid si gaara ugu soo aroorin, seebay afdal u noqon kartaa ta aanu xadiidku ku soo aroorin? Arrinta labaadee wejigan odhanaya tarabuca ayaa afdala oo ku cilaynaya o ku sabaynaya waxa weeye qucuudkan ama fadhigani soo qiyaamkii bedelka ma aha, bedelu min alqiyaam. Marka qucuudka bedelka ka ah qiyaamkii iyo qucuudka aan bedelka ka ahayn ee qucuud ahaan iyo fadhi ahaan sidiisa loo sharciyey, de waa inay kala duwanaadaan baa fiican. Oo markuu atixiyaadkii hore u fadhiisanayo ama fadhigii laba sujood udhexeeyey inuu iftiraash la yimaado. Marka uu fadhiisanayo fadhi qiyaamkii bedelkaana, kan qiyaamkii awoodi waaye, inuu tarabuc u fadhiisto, si labada qucuud, ka asliga ah iyo ka qiyaamka bedelka ka ahi, ay u kala duwanaadaan. Tacliilka wejiga kale ee marjuuxa ayuu kaasi ka mid yahi. Wuxuu haddaba sheegaya halkan siyaabo la karo markuu yihi wayaqcudu kayfa shaa, sidaa uu ilaaqay quyuud buu raacinaya, waxyaabuu ka soo reebaya. Wuxuu le wayukra, waxaa la karaa aliqacaau baa la karhaa. Iqcaagu waa kii makruuh ah ee hore inoo soo maray, oo inuu barida dhulka dhigo, labada lowna uu taago, kaasaa iqcaa la idhahdaa. Marka inuu qaabkaa u fadhiista waa makruh, waayo nahyi baa kusoo arooray kaas, sidaan hore usoo aragnay. Markaa soo geli maayo mar hadduu nahyi kusoo arooray qowlka nebigu uhi fain lam tastatic faqaacida wamadu rijlay. Marka waxaa kaloo iqcaaga loo karhaa iyo madu rijlayhiba, liannahumaa laysa min qacadaati salaa, qaabab salaada dhexdeeda loo fadhiista maba ahaba kuwaas. Salaada in iqcaa loo fadhiista nahyi oo kusoo arooray. Madu rijlayn in lugaha la kala bixiyana iyadana kumay soo aroorin. Ta labaad, lugaha inuu la kala baxaa waa nin nafisayo faakahaysanayo ka dhiganyayo, hada yunaafi khushuuc bay idhahdaan, taa khushuucdii bay isdiidayaan. Ta kale dee qibladiibuu lugaha ku kala bixinayaayo, qibladuna waa meel Ilaahay xurumeeyey oo lugaha inuu ku kala bixiyaa ma fiicna. Waay haddaba qofkan fadhi ku tukanayaa siduu u rukuucayaa, sideebaase uu u sujuudaya? Wuxuu uhi waa aqalu rukuuci, kaa fadhi ku tukanaya rukuucdiisa u yari muxaadaatu jabhatihi, waa salaantaa uu ku sujuudaa inay la simanto qudaama rukbatayhi, labadiisa jilib hortooda, taas waa aqalu rukuuci. Wa akmaluhu, rukuucdiisa u dhamayska tiranna waa muxaadaatuhaa, jabhadiisu ama salaantiisu inay la simanto mowdica sujuudihi, halka uu ku sujuudayo, bimacnaa salaanta uu dhigayo. Waayo qofka salaad sunaa fadhi ku tukanayana waa saasoo kale ayuunbuu yeelaya. Maxaa u daliila?
Aqal rukuuci inay taa tahay, aqalu akmal rukuucina inay taa tahay, waa qiyaasan cala aqali rukuuci alqaa'im. Oo qofka taagan rukuucdiisu maxay ahayd? Aqal rukuuc almujzi muxuu ahaa? An yanxaniya xataa yasila ilaa xaddin yatamakanu fiihi min buluugi raaxatayhi ilaa rukbatayh. Rukuucda mujzigaah ee rukunku uu kaga dhacaya soo may ahayn inuu foorarsado ilaa foorarsi uu ka gaadhayo heer hadduu doono labada baabaco inuu jilbaha saaro u saari karo. Qofka markaa qaabka noocaasa u rukuuco aqal rukuucana, dee salaantiisu waxay la sinmaysaa qudaama rukbatay, jilbihiisa hortood yarun, salaantiisa in yar ka horeynaysa jilbihiisa. Waay, akmalkiisuna ila akmalku waa inuu dhabarka kala bixiyo oo madaxa iyo dhabarka uu simo, sooma? Waa dee rukuucdii manduubka ahayd ee intii rukunka ahayd uu dheeraad ku daray. Hadduu sida akmalkaa u rukuucana, dee salaantiisu waxay tegeysaa qariib min maxalli sujuudi, halka uu ku sujuudayo meel u dhow, halkaasuu kale tegaysa markuu dhabarka sidaa u kala bixiyo. Marka rukuucu lqaa'im baa looga qiyaas qaadanaya rukuucu lqaacidka. Waay, wain qadara cala alaqali walakmal, waa taasi waa goorma? Waa hadduu awoodo aqal rukuuc inuu la yimaado ama uu kaba kordhin karo akmal rukuuc inuu la yimaado, waa hadduu awoodo kan fadhiga ku tukanaya. Fain cajaza, haddii uu ka taag dareeyo can rukuucin wa sujuudin, ay can aqali rukuucin wa sujuudin, hataa rukuucda intii u yarayd iyo sujuudda intii u yarayd lama iman karaba qofkan fadhiga ku tukanaya, dhabarkaaba wax ka qabaayo ismama loodin karaba. Muxuu markaa siduu rukuucaya u sujuudaya isagoo fadhiya? Facala wuxuu samaynayaa nihaayat almumkini, ficilka u suurtooba dee jinsigii rukuucda iyo sujuudda leh halkiisa u dambaysa. Yacanaa foorarsashada wuxuu ka gaadhaya halka u dambaysa uu ka gaari karo. Aqal rukuuc iyo akmal rukuuc lama iman karo, jilbaha hortoodana salaanta ma gaadhsiin karo, mawdicu sujuudkiisana ma gaadhsiin karo. Waayo, laakiin waa foorarsan karaa. Foorarsiga halka u dambeysay uu gaadhsiin karo waa inuu gaadhsiiyo, waayo dee rukuucdii wax ka mida mar hadduu awoodo, intaa uu awoodo waa inuu la yimaado. Suu ui nebigu alayh isalaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Waa yahay nihaayatulmumkin kaasoo min taqriibi iljabhati ah, salaanta inuu u dhoweeyo min alardi ay ila alard, xagga dhulka intuu u dhoweyn karo salaantiisa xagga dhulka waa inuu u dhoweeyo. Fain cajaza haddaba, ay bilkuliya, maba foorarsan karaba, laa lirukuuci walaa lisujuud, saase dhabarkaasuu ka jaban yahay ama bir baa kaga jirta, mababa foorarsan karo in yar iyo in badan toona. Siduu rukuucaya? Aw maa bihimaa, aw maa bihimaa, rukuucda iyo sujuudda wuu ishaaraya un, oo iimaagaas ayaa waajib ku ah sida xadiidka Cimraan laftiisa ku soo aroortay. Waana intii u yarayda dee uu awoodaya wixii la amray, marka waa inuu intaa la yimaado. Walow cajaza haddaba, taas waa qofkii qiyaamka kari waaye siduu fadhi ugu tukanayay. Waxaa yimi qof qiyaamkii awooda oo qucuud aan awoodin, maba fadhiisan karaba, amaba se qiyaam iyo qucuud midnaba ma awoodo, siduu tukanaya? Walow cajaza bui hadduu ka taag dareeyo can ilqucuudi, fadhigii waajibka ama sunna ahaaba, faqad oo keliya qucuudun baanu awoodin, laakiin qiyaamkii wuu awoodaa. Fadhiga muxuu awoodi waaye? Lidumalin, dhulaxyo baryaha kaga yaalla awood. Marka dumalku waa tusaale une, qeyd maahee, nabarada kale iyo waxyaabaha kale dee fadhiga ka mancinayana waa lamidun. Almuhim limaanicin min alqucuudi, kan waa tusaale une, iyo wanaxwihi waaba kaa yidhi, iyo wixii kaa shabaha, dumalka shabaha. Walaa yastaiicu macahu lqucuud, ataa wuxuu la imanayaa bilqucuudi fadhigii qaa'iman, xaalo uu yahay mid taagan. Oo macnuhu waabuu taagan yahay, siduu fadhi ula imanaya in taaganu haddana leey u fadhiyaa, yaani xukman buu fadhiyaa, Xaqiiqatan waa taagaya, xukmanna uu fadhiya. Macnaha cibaaradan waxa weeye ataa bima ya'tii bihi fi lqucuudi qaa'iman, wixii uu fadhiga kula iman lahaa sida atixiyaadka akhrintiisii, salligii nebiga calayh isalaatu wasalaam, wuxuu kula imanayaa taagnidu kula imanaya. Oo maxaa taa u daliila? Qofkii fadhiisan kari waa isagoo taaganuun inuu tukanayo, dee adilada aynu sheegnay baa u daliila. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanayaa qucuudka. Hadduu taagni kari waayo soo fadhi kuma tukanayn, de hadduu fadhi kari waayena ila waa lamiduune taagni buu ku tukanaya. Oo waa maxay cilada labada jamcisa? Waa wujuud lmashaqa. Maxaa qiyaamkii looga dulqaaday? Ti hore lagu soo sheegay, inshaqa caleyhi alqiyam mashaqatan daahira. Dee mashaqada lafteedii haddii ay ku jirta qucuudkiina, dee qucuudkiina uu ka dhacaya. Wuxuu qucuud iyo fadhi ku qaban jiray qiyaam iyo taagni ayuu ku qabanaya. Walow amkanahu hadduu u suurtoobo alqiyaamu, qiyaamkiibaa u suurtoobo mashaqa la'aan, isagoon isdhibin ha ayuu u suurtoobaa. Ama mashaqa ha jirtabe, mashaqo daahira ama shadiida maaha. Wa bihi ramadun aw hayru, walaakin hase yeeshee bihi isaga waxaa ku sugan ramadun, bakooro, xanuunka indhaha ku dhaca, daafna waa Soomaalida qaar ma yidhahda, aw hayruhu, ama xanuun kale ayaa ku sugan. Faqaala wuxu uhi lahu isaga wuxuu ku uhi tabiibun dhakhtar muctamadun, mid qowlkiisa la cuskan kara ah oo axkaam sharciga lagu dhisi karo, waa tabiibka muslimkaa hiqada cadliga ah, ugu yaraan cadlu riwaaya waa inuu noqdo. Waayo wuxuu ku yihi tabiibka muctamadkee lagu kalsoon yihi, in sallayta haddaad tukato mustalqiyan, xaale aad qadaadka u jiifto, amkana waxaa suurtoobi mudaawaatuka, in lagu daweeyo, indhaha lagu daweeyo, wailaa khiifa calayka alcama. Marka haddaad foorarsato ama aad istaagtaba, indhala-aan ama dhibaato kale ayaa lagaaga baqaya. Jaaza alistilqaau, inuu isagoo qadaadka u jiifo tukada ayaa bannaan. Fain lam tastatic famustalqiyan, riwaayadda Nasaai waata kuso aroortay. Wamaa bacdahu famin baab alawlaa, wixii dee ka dambeeya qiyaamkana min baab alawlaa istilqaa buu kula imanayaa. Ayib, waxaa loo qiyaas qaatay markaa qiyaasan calaa jawaasi tayamum waliftaar. So haddii uu ka baqo indhabeel inuu afuraa soom ma banaana, soomkii Rabadaane waajibkaa uu iska daayo, ila waa mariide. Wakadalika inuu gebagebaysto biyuu iska daayo, hadii la biya waad ku indhabeelaysa. Marka tanna waa lamidun oo dee mashaqadii baa jirta, almashaqa walmashaqatu tajlibu taysiir, mashaqaduna fududeyn bay soo jiidaa axkaamta in la fududeeyo. Abiibka markaa iqada waxaa la mida ida carafa dalika binafsi, isagaaba garanayaba arrintaas, hadduu taagni ku tukado inay taasi dhacaysu garanaya. Walow cajaza buu ihi, hadduu ka taag dareeyo can qiyaamin wa qucuudin, masaladiibuu dib ugu noqday. Ila wuxuu ka hadlayey mid taagnida awoodi waaye, haddana mid taagnidii awoodo fadhiga awoodi waaye, haddana wuxuu ka hadlaya mid labadaba awoodi waaye. Walow cajaza can qiyaamin wa qucuudin, taagnina kuma tukan karo, fadhina kuma tukan karo. Idajaca, wuu jiifsanayaa calaa janbihi alayman, dhinaciisa midig ayuu u jiifsanayaa. Mustaqbilan, wayajib waxaa waajiba kownu inuu ahaado markaa uu dhinaca midig u jiifo mustaqbilan mid qaabilay biwajhi, wejigiisa ku qaabilay qiblada, iyo wa muqadami badanihi, iyo jirhkiisa wajahadiisa hore inuu qiblada ku qaabilo, waa waajib taasi ayuu leeyahy. Bihi qaala Malik wa Axmed. Ayib, hadduu labadaba awoodi waayo isagoo dhinac u jiifu tukanaya. Waa nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi fain lam tastatic qucuudkii facalaa janbik, facalaa janbina waa soo aroortay, adoo dhinaca u jiifa tuko. Ayib, dee mashaqadii qiyaamkii qucuudka ay uga dhaceen, mashaqadii qiyaamku uga dhacay ayaa qucuudkuna uga dhacaya, labada isku meel bay marayaan. Waay, haddaba dhinacee ayuu u jiifsanaya? Horta Dhinacuu u jiifsadaba salaaddu waa ansaxaysa, hadduu dhinaca bidix u jiifsado iyo hadduu dhinaca midig u jiifsadaba. Shardigu waa maxay un? Istiqbaal qibla. Hadduu xaggaa u jiifsado, wejigiisa iyo wajahadda jirkiisa xaggaa u jeediyo, qibladii waa ujeeda. Hadduu xaggaa midig u jiifsado oo wejiga iyo wajahadda jirhkiisa uu u jeediyo qiblada, qibladii waa ujeeda. Laakiin sideebaa afdala? Shardigu waa an yakuuna mustaqbila lilqibla. Istiqbaal qibla ka dhici maayo de le waa u suurtoobaa, laakiin waxaa afdala dhinacaa midig inuu jiifsado. Wa kownuhu cala alaymani awlaa weyaan macnuhu. Idajaca wa kownuhu ay alidijaac cala alaymani awlaa, dhinaca midig inuu jiifsado ayaa afdala. Maxaa u daliila midigta? Xadiidkii Caaisha, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Kaana nabiyu calayh isalaatu wasalaam yucjibuhu tayamun. Nebiga waxaa cajab gelin jiray midigeysiga, arrimaha inuu midigta ku horeysiiyo, wixii markaa xukum kala qaatay mooyaane, fi tarajulihi wa tanaculihi wa tuhuurihi wa fii shanihi kulihi. Kullida aqlabi cumuumkeeda halkan aqlabi baa looga jeedaayo. Waxyaabaha qaarkood nebigu alayh salatu wasalaam bidixuu ku horreysiin jiray, sida masaajidka bixitaankiisa iyo musqusha gelisteeda iyo kuwaas kuma jiraan. Wixii min baabi alfadaa'il walmukramaat aan ahayn, iyaga adila ka saartay oo ka reebtay. Marka cumuumu kulli waa cumuum aqlabiya weeye waxyaabaha laga saaray. Ayib, cumuum kuliya maaha. Waayahay, waana sida qofka la suneeyey markuu seexanaya inuu seexdo, waana sida qofka muslimkaa marka uu dhinto loo aaso, ee afdalka ay tahay in loo aaso. Dhinaca bidix inuu u jiifsadaa waa makruuh, mar haddii dhinaca midig inuu u jiifsadaa ay u suurtoodo. Istiqbaal qiblana de waxa u daliila cumuum aladila addaala calaa ana istiqbaala alqiblati shartu lisixati salaa, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Taagni ku tuko, fadhi ku tuko, jiif ku tuko, waa inaad xagga Masjid al-Xaraam, Kacbada halkan looga jeedo, waa inaad u jeesato. Lakiin halkan wuxuu yihi mustaqbila biwajhi wa muqadami badanihi. Wejiga inuu qiblada u jeediyaa shardi maaha, waayo maxaa hore inoo soo martay? In wejigu inuu qiblada u jeedaa inaanay shardi ahayn, oo yaxsulu listiqbaalu biduuni dalik. Kii xataa taagni ku tukanaya ama fadhi ku tukanayay, iyadoo wejigiisu aanu xagga qiblada u jeedin oo dhinaca uu eegayo ama dhinaca, oo iltifaatkaasi hadduu yahay min gayri xaajana waa makruuh, hadduu lixaaja yahayna waa jaa'is, salaaddiisuna waa ansaxaysa. Istiqbaalkuna muxuu ku xaasilayey? Biistiqbaali alqiblati bisadr, biiqbaalihi alqiblata, biiqbaalihi bisadrihi cala alqibla, in laabtiisu ay qiblada ujeedo. Marka halkan uu leeyahay mustaqbila biwajhi wa muqadami badani, Ibnu Xajar oo kale dee Tuxfaha u ictiraadaya fi wujubi istiqbaaliha alqibla bilwajhi huna duuna alqiyaami walqucuudi nadar, oo markuu taagan yahay qofku iyo marka uu fadhiyo, yanaa inuu wejiga qiblada ku qaabilaa waajib maaha. Markuu jiifanayo inu wejiga qiblada ku qaabilaa waajiba, taa nadar baa ku sugan buuri. Wa qiyaasuhuma cadamu wujuubihi. Qaacidaduna waxay keensanaysaa mar haddii markuu qiyaam ku tukanayo, marka uu qucuud ku tukanayaba aanay shardi ahayn inuu wejiga qiblada u jeediyo, dee markan uu jiifana inaanay shardi ahayn, id laa farqa baynahuma, waayo farquma dhexeeyo markuu taagan yahay, markuu fadhiyo iyo marka dhinaca u jiifo. Waayahay, ka haddaba jiifka ku tukanaya, jiifkaasi wuxuu bedel ka yahay qiyaamkiisi, soo maha? Muxuu ka yeelaya rukuucdii, sujuuddii? Taasuu ka hadlaya. Wayarkacu, wuu rukuucayaa buu ihi, wayasjudu, wuu sujuudayaa. Ya'ti bihimaa taamayn, rukuucdii iyo sujuuddii o dhamaystiran buu la imanaya. Waa goorma? Waa in amkana, oo haddii taasi ay suurtowdo, oo qof baaba dee jiifa tusaale ahaan, oo dee taagnida badan aan xamilahayn, laakiin awooda markuu faatixada iyo dhamaysto inuu yaro kaco u rukuuco ama inuu soo fadhiisto uu sujuudo, dee rukuucdii ka dhici mayso. Oo mar hadduu awoodaya, laabudda an yakuna rukuucuhu min qiyaam, waa inuu taagni ka soo rukuuco, walaabudda an yakuna sujuudu min qucuud, Fadhina waa inuu ka sujuudo, waa hadduu awoodayo. Wa ilaa haddaanu awoodahayn rukuuc iyo sujuud dhamaystira lama iman karo. Awmaa bihima bira'si, rukuucdii sujuuddiiba isagoo dhinaciisa isaga jiifa ayuu madaxa ku ishaarayaa. Jabhadiisa iyo salaantana marka uu rukuucayo markuu sujuudayaba intuu dhulka u dhoweyn karo u dhoweynaya isagoo jiifa. Wayakuunu sujuudu, sujuudduna waxay ahaanaysaa akhfada ay min arukuuc, waa hadduu awoodayo oo dhoweynta uu madaxa dhulka u dhoweynayo rukuucdii bedelka ka ah iyo ta sujuudda bedelka ka ah, hadduu isdheeraysiin karo oo ta sujuudda uu hore usii yaro wadi karo, waa inuu sidaa yeelo, liyatamayaza sujuuduhu min rukuuci, si sujuuddiisa iyo rukuucdiisu ay u kala socmaan. Fain cajaza haddaba, haddii inuu madaxa ku ishaaro uu awoodi waayo, sujuud iyo rukuuc hataa madaxa kuma ishaari karo, fabiطarfihi ay bijafnihi, daboolada indhaha ayuu ku ishaaraya. Daboolkaa oo aarfu halkan loogama jeedo isha lafteeda, waxaa looga jeedaa jafnu lcayn, daboolkaa isha ayuu ku ishaaraya. Dee markuu rukuucayo daboolkiibuu dee hoos u celinaya si wax isha isku qabanayo kale. Marka uu sujuudayana intaa in ka badan buu hoos usii celinaya, hadduu doono dem buu isku siinaya labada indhood. Waaya, laakiin halkan waajib ma aha, waa lawa yaro adagta oo sacabe an yakuna sujuudu akhfad min rukuuci, halkan waajib maaha. Fain cajaza, waxaasoo dhan buu awoodi waaye, muxuu awoodi waaye? Wuxuu awoodi waaye inuu qiyaam iyo qucuud iyo iimaa rukuuc sujuud, waxaasoo dhan buu awoodi waaye. Oo tusaalehaan waxaa lagu khasbay inaanu midna samayn karin waxyaabahaasoo dhan. Fabiqalbihi, qalbigiisu ka tukanaya. Siduu qalbiga uga tukanaya? Yujri alafcaala calaa qalbihi wujuuba fi lwaajibi wanadban fi lmanduub, walaa icaadata caleyh fi dalik. Wuxuu samaynayaa afcaashii buu suuraysanayaa, oo isagoo tusaale ahaan taagan ama fadhiya ama jiifa oo laakiin aan awood ahayn inuu rukuucdii madaxa ku ishaaro ama ajfaanta inuu ku ishaaro aan awood ahayn, ayaa wuxuu suuraysanayaa kaanama inuu rukuucay, markaasuu adkaartii rukuucda akhriyaya, kaanama haddana inuu rukuucdii ka soo kacay oo uu ictidaalay, suu dikru ictidaal la imanaya, kaanama haddana inuu sujuuday, wahaakada. Ijraa alafcaal waa saas. Afcaasha waajibkaana inuu qalbiga sidaa uga suuraysta waa waajib, ta sunahana waa sunne. Marka de hadduu afcaashi un kari waayo, lakin aqwaashi u karo, aqwaashina uu la imanaya, saynu tusaalaaba ku daray, oo bimacnaa salaaddii ka dhici mayso maadaama caaqilan, inta uu miir qabkiisu joogo salaaddii ka dhici mayso, oo salaaddii faral bay ku ahaanaysa. Marka waxaa la isweydiin karaa salaad qalbiga un laga tukanayo oo afcaalba aan lahayn, amaba se afcaal iyo aqwaaltoona aan lahayn, iyaduna way soo socotaa. Fain kharasa qara'a biqalbi, haddii uu carab xidhmo oo carabkiisa waxba kuma dhawaaqi karaya, waxba ma akhri karayaba, qiraa'adiina qalbigu ka akhriyaya, oo siduu uga akhriyaya? Yani inuu akhriyaya buu suuraysanaya, kaanama inuu faatixadii akhriyaya, wahaakada. Aqwaasha iyo afcaashu isku meel bay marayaan. Marka tani waxay ku salaysan tahay in marka koobaad salaaddu ay ka kooban tahay qasdi oo dee niyadiiya, aqwaal iyo afcaal, inay intaad salaaddu ka kooban tahay, oo haddii qaarkood qofkii tukanaya uu awoodi waayo, kuwa kale aanay ka dhacahayn, liqowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: ida amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Waxaa kaloo ay ku binaysan tahay in qofkii ficilkii awoodi waayey inuu qalbiga kala yimaadaa inay anfacayso. Dee taana nusuus badan baa taana lagu sheegay. Nabigu alayh isalaatu wasalaam waa ka yihi: ina bilmadinati larijaala ma sirtum masira walaa qaطactum waadiyan ila sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur.
Madiinay fadhiyaan, haddana niman jihaaday bay ka dhigan yihin xagga ajarka, waayo cudurdaar ayay u hadheen. Marka markii ay jihaadkii ficlan u awoodi waayeen, yani niyadii iyo qasdigii qalbigu kamu dhicin. Nebiguna alayh isalaatu wasalaam waa ka yidhi: man lam yagzu walam yuxadith nafsahu bilgazw famaata maata calaa shucbati min anifaq. Qofka aan duulin, yanaa jihaad aan qaadin, duulimaad jihaad, naftiisana aan ugu sheekayn oon tamaniyin inuu jihaadi lahaa, jihaad u suurtoobi lahaa, oo sidaa ku dhinta, yana dacfuliimaan buu ku dhintay ugu yaraan. Iimaankiisa daciif, oo haddii uu iimaankiisu qawi oo iimaankii waajibka u dhamaystiran yahay, dee ugu yaraan ile qofka iimaankiisu dhamaystiran jihaadka uu jeclaanayaa, ugu yaraan dee qalbiga ayuu ka tamaniyi lahaa. Marka xadiidka jihaadku waa tusaale. Dee waxaa jira adilo kaloo badanoo qaar hore ay noo soo mareen. Waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari wariye, nebigu alayh isalatu wasalaam wuxuu yihi: ida marida alcabdu aw saafar kutiba lahu ma kana yacmalu saxiixan muqiiman. Addoonku haddii uu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qoraa markuu caafimaad qabe uu negaa wuxuu samayn jiray, waayo dee uu niyeysan yahi, laakiin dee xanuunka ama safarka ayaa ka hor istaagay. Wakadalika nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu sheegay qofka habeenka markuu sii seexanayo niyeysta inuu salaatuleyl u kaco oo hurdadu ay sidaa kula tagto, in loo qorayo qiyaamu leyl, yaana niyadiisa sababteed. Waxaa kaloo rasuulku alayh salatu wasalaam uu sheegay qofkii aan xoolaa haysan, xadiidka fi saxiix ku jira, qofka xoolaha haysta xoolihiisoo kale tamaniyi odhan lahaa: Ilaahay hadduu xoolaha hebel oo kale, xoolaha hebel khayrka uu ku samaynayo, kuwaasoo kale hadduu Ilaahay siin lahaa, waxaa wanaagsan uu ku samaynayo ayaan ku samayn lahaa. Faajruhumaa sawaab uri nabigu alayh isalatu wasalaam, yanaa ajarkoodu wuu simay, waa isku mid waay. Walaa tasqutu salaatu, salaadii qofka faralkeedii ka dhici maayo, maadaama intuu yahay yacqilu mid miir qaba, waayo dee ahliya takliif baa baaqiya weli. Mar hadduu salaaddii wuxuun kala iman karana, de waa faatuu minhu ma staطactu, walmaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Fain cajaza fi ityaaniha fi ahnaa'iha wey soo ma ya waa tasxiif, fi ityaaniha buu qoraya. Fain cajaza hadduu taag dareeyo, can ilqiyaami buu ka taag dareeyey taagnidii, fii ahnaa'iha salaadda dhexdiisa oo ku jira, waaba taaganya marka hore, taagni buu salaada ku galay, laakiin cajaza can alqiyaam fi ahnaai salaa, muxuu yeelaya? Qacad, uu fadhiisanaya, waayo wujuudu almashaqa almurakhisa lilqucuud fi ibtidaai الsalaa wa xuduuثuha fi ahnaai الsalaa wa sawa, waa isku mid. Mashaqada marka horeba joogta iyo ta soo darisa waa isku mid, oo sida ta marka hore salaadda aanu gelin joogta ay ugu banaynaysa inuu fadhi ku tukado, ayaa ta isaga oo waxa weeyaan salaaddii ku dhex jira la soo darisayna ay u banaynaysa, u ruqsaynaysa inuu fadhi ku tukado. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam istiaacada wuu ilaaqay, ficilku da ilaaq buu faa'ideynaya. Fain lam tastatic faqaacidan, cadam listiaaca ha xaasisho qabla shuruuci fi الsalaa ama ha xaasisho bacda shuruuci fi salaa, salaadda intaanu gelin ka hor xaasisho ama salaadda maruu galay kadib ha xaasisho. Waay, haddaba qofkaa taagni ku tukanayey ee cudurdaar u ruksaynaya inuu fadhi ku tukadaa uu la soo darsay ee la yidhi waa fadhiisan karaa, furuuc baa masaladaas ay leedahay, axkaam baa ka farxamaysa. Axkaamta waxaa ka mid ah, waxaa tusaale ahaan cudurdaarku uu la soo darsay isagoo faatixadii akhrinaya oo weli aan dhammayn, muxuu yeelayaa? Ama weli aan bilaabin, miyuu iska fadhiisanaya isagoo aan waxba akhriyaynoo fadhiguu faatixada ku akhrisanaya, mise intaa uu sii socdo faatixada wuu sii akrinaya, waajib bay ku tahi inu faatixada sii akhriyo, ama dhexda ha ku sii dhammaato ama fadhiga ha la gaadhee? Cagsiguna wuu soo socdaa, oo haddii isagoo marka hore fadhi ku tukanaya cudurdaar awgii uu awoodo inuu istaago, wixii uu fadhiga ku akhriyayey intaa uu istaagayo uu sii socdo ma akrinaya mise uu u kaadinaya intuu wada istaagayo? Masaaishaas waalan kaga hadla. Wuxuu yihi wayajibu oo marna yadhabu Min kamaalin ilaa naqsin, yaana kamaal buu ka tegaya, xagguu tegaya? Naqs. Oo qiyaamku de waa kamaal binisbati lilqucuud, sooma? Marka qiyaamkii tamaamkii ayuu ka tegaya, wuxuu tegayaa nuqsaan buu ku socdaa. Marna yadhabu min naqsin ilaa kamaalin, oo hadduu fadhiga ka kacayo oo nuqsaan buu ka tegayaa, kamaal ayuu tegaya. Wayajib waxaa waajiba alistimraaru inuu ku sii socdo fi lfaatixati, fi qira'ati alfaatixa, in cajaza haddii qiyaamkii uu ka taag dareeyo fii ahnaa'ihaa, yani salaada dhexdeeda, oo isagoo taagan faatixada akhriyaya ama weli aan bilaabin ayuu taagnaan kari waayo, mashaqadii daahirka ahayd shadiidka ahayd baa la soo daristay, inuu fadhiistaa waa u banaanta, sooma? Fain lam tastatic faqaacidan buu soo gelaya. Intaa uu sii socdo ee uu fadhiga u sii hoobanayo waa inuu faatixadii akhriyo. Waayo faatixada shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? In qiyaamkan lagu akhriyo mar haddii qiyaamkii la awoodo. Iminkana faatixadii dhammaanteed ama wax ka mida baa la awoodaa in qiyaam ama meel qiyaamka xigta in lagu akhriyo, oo marka uu qiyaamkii ka tegaye fadhi uu tegayo, kamaal buu ka tegaya, nuqsaan buu tegaya, sooma? Meeliba meesha xagga qiyaamka ka xigto ayay ka dhamaystirantay. Marka waa inuu faatixadii akhriyo. Waay liqudratihi cala alfaatixati fi xaalatin hiya aclaa min alqucuud, oo xaalad kastoo xagga qiyaamka xigtaa fadhiga dhamayska tiran way ka sarraysaa, soo ma? Marka inuu faatixadii ku akhriyo ee inuu joojiye maaha u idhaahdo waan iska fadhiisanaya kadib aan faatixada fadhi ku akriya. Hadduu sidaa yeelana inuu faatixadii fadhi ku akriyaa kama ansaxayso. Fain khafa haddaba hadduu fududaado, ey man qacada limaradin, xanuun awgii buu marka hore u fadhiistay, wuu taagnaan kari waayey, dabeetana isagoo fadhiya ayuu wuxuu iska dareemay inuu istaagi karo, oo dee waxaa suulay cudurdaarkii baa suulay. Tan ta horena cudurdaarkii baa soo dariyey, tanna cudurdaarkii baa suulay. Qaama wuu istaagaya, macnaa waa waajib inuu istaago. Oo wixii markaa idaa zaala sabab ruksa zaalat ruksa. Qucuud iyo fadhi inuu ku tukadaa ruksay ahayd, sabab bay lahayd. Ruksada hadday sababteedi suusho la yskama sii wadan karo, ruksadiina markaasay suulaysaayo asalkii laga soo guuray oo qiyaamkaa in lagu noqdo ayaa waajiba, cudurdaarkii baa suulay. Fain kaana hadduu yahay ay zawaalulmaradi, xanuunka ama wixii kale fadhiga u sababayba suulistiisu ay xaadian mid soo dariyey ama xaasilan mid xaasilay fi ahnaai alfaatixa, isagoo faatixadii akhriyaya, fi ahnaai qira'ati alfaatixa fadhi ku akrinaya, wajaba alimsaaku, qiraa'ada faatixada inuu joojiyo ayaa waajiba can qira'atiha, liyaqra'a suu akhriyo faatixada qaa'iman. Oo asalku wuxuu ahaa, soo maaha, in faatixada qiyaamu ku akhriyo? Cudurdaar awgiiba u fadhiistay, cudurdaarkiibaa suulay. Faatixadii isagoo cudurdaarkii suulay inuu fadhiga ku akriya ma, waa inuu qiraa'adeedii joojiyo ilaa xaalatu kamaalkii uu gaadhayo, qiyaamkii uu gaadhayo. Marka qiyaamka waa inuu ku akhriyo liannahu akmal. Fain qara'a hadduu akhriyo fii xaali nuhuudihi, faatixadii buu akhriyey markii uu sii kacayey, sii hinqanayey, lam yuctada bihi, waxa uu akhriyey lama tirsanayo. Waayo faatixada maxalkeedu muxuu ahaa? Alqiyaam. Mar hadduu qiyaamkii awoodo, wa alaan waqacat fi gayri maxaliha. Imikana maxay dhacday? Qucuud bay dhacday, ama meelaan dee qiyaam ahayn oo qiyaamkii dee qucuudka udhaxaysa, xadulqiyaam meelaan ahayn bay dhacday. Marka lama tirsanayo, kaanamaa inaanu akrin ayay ka dhigantay. Marka de waa inuu ragcaddii ay ka maqnayd de waa inuu dib ula yimaado. Wain khafa haddii uu fududaado bacda qira'ati alfaatixati, faatixada markuu akhriyey kadib, qaama uu kacayay wujuuban liyarkaca minhu. Ninkani fadhi buu ku tukanayey, fadhigaasuu faatixadii ku akhriyay, khalaas faatixada maxalkeedi waa la dhaafay. Oo iminka la odhan maayo adoo faatixadii akhriyey haddana kaco mar labaad akhri adoo taagan. Waayo dee mar haddii uu macduur ahaa maxalkeedu qucuud bu ahaa, qucuudkina waa ku akhriyo, waa dhameeyey. Kadalika waxa weeyaan ha faatixada waa dhameeyey. Maxaa u hadhay markuu faatixada dhameeyey? Soo inu rukuuca maaha? Isagoo weli aan rukuucin ayuu awooday qiyaam.
Fadhi ka rukuuci maaye, waa inuu istaago oo uu qiyaam ka soo rukuuco. Waayo dee waajibku saasuu aha, an yakuuna rukuucu lfardi min qiyaamin waqad qadara calayh. Rukuucda faralku inay qiyaam ay ka timaado, isagoo taagan uu rukuuco, saas ay yahay. Dee rukuucdaba macnaheedu uu sidaa yahayba, alinxinaa min alqiyaam. Ayib, cudurdaarkiina waa suule. Marka ruksadii u banaysay faatixada mar hadday suushay, dee inuu isagoo fadhiyo rukuuca u banayn mayso. Aw khafa, ama wuu fududaadayoo qiyaam buu awooday fi rukuuci, rukuucdiisi way ku dhex jira, isagoo rukuucay ayuu qiyaamkii awooday, laakiin qabla طumaniina, intaanu weli rukuucdii ku xasilin. Mar haddaanu rukuucdii weli ku xasilinna, dee lam yatima rukuuc, rukuucdii ma dhamaystirmin. Ila ugu yaraan aطumaaniinatu fi rukuuc waa shartu lisixati rukuuc. Waaye muxuu markaa yeelayaa? Irtafaca, kor buu u kacayaa raakican, xaalo u rukuucsan yahi, oo calaa hayati rukuuc buu ku kacayaa. Soo toosi maayo, isagoo toosan istaagi maayo, deetana qiyaam ka soo rukuuci maayo. Imika ila rukuucdii waabuu ku dhex jiraabe, hay'adda rukuucda isagoo ku jiru kacaya, saasuu ku rukuucsanaanaya marka. Waaya, walaa yantasib, intuu istaago inuu qiyaam ka rukuuca halkan uma banaana, lannahu sharca fi rukuuc, rukuucdii u dhex galay. Haddii isagoo rukuucdii dhex galay yaanu kuba xasilina uu kaco, rukuucdaa uu ka toosa oo qiyaam intuu galo o qiyaamkaasaan ka rukuucaya, tabtulu salaatuhu, salaaddiisu way buraysaa. Maxay u buraysaa, Salmaano, salaaddiisu? Liannahu zaada ruknan, qiyaam dhan buu salaaddiisi ku ziyaadiyey, soo ma? Ile rukuucuu ninkani ku jire, rukuucdiina weli ma dhammayne, qiyaamkan uu rukuucdii oo weli aanu dhammayn uu ka kacay, dee waa rukun salaaddii dheeraad ku ah, zaa'id ku ah. In salaadda waxa weeyaan wax arkaanteeda ka mida camdan loo siyaadiyaana ma banaana, salaaddii way ku buraysaa maca alcamdi walcilmi bitaxriim. Mar hadduu camdiyo inay xaaraanta inuu garanayo. Hadduu jaahil yahay ama uu saahi yahay, dee salaaddu ka buri mayso, waa macluum taas. Fain intasaba buu yihi haddaba, haddii kii rukuucda ku jiray ee qiyaamka awooday uu rukuucdii ka kaco, batalat ay salaatu, salaaddiisi way burtay, liannahu axdatha qiyaama fi gayri maxali. Aw bacdaha, ay bacda طumaniina, wuxuu qiyaamkii awooday markuu rukuucay ee rukuucdiina ku xasilay. Markaa rukuucdii way dhamaystirantay wayaan macnaheedu, oo qucuud iyo fadhi bay ku dhamaystirantay. Muxuu yeelaya markaa? Ictadala qaa'iman, waa inuu rukuucdaa ka kaco oo taagni uu ku ictidaalo, oo ictidaalkii uu la yimaado fii qiyaamin. Uma yasjudu, deetana wuu sujuudayaa ictidaalkaa dabadii. Aw khafa, ama wuu fududaaday fi ictidaalihi, isagoo ictidaalkii ku jira oo laakiin fadhiya dee, isagoo muctadil fi lqucuud ayuu taagni awooday qabla طumaaniinati, intaanu ictidaalkii ku xasilin. Qaama, wuu kacayaa liyactadil. Ictidaalku isagu waa qiyaamun marka horeba, sooma? Marka lama odhan karo dee siduu u fadhiyuna ku kaco, isagu rukuucdii uu ka duwan yahay, calaa hayati rukuuc u kici maayo, isagoo taagan buu kacayaa, kadibna wuu tumaaniinadii buu la imanayaa, kadibna wuu sujuudaya. Aw bacda, ama tumaaniinada dabadeed, isagoo ictidaalkii fadhi kula yimi kuna xasilay ayuu fududaaday. Sajada, wuu sujuudaya marka, ictidaalkii uu dhameeyey mar hadduu tumaaniinadiisii la yimiye. Walaa yaquumu, ma kacayo. Waayo hadduu kaco dee rukun uu ziyaadiyey ma noqonayo, laakiin waxay leeyihiin ictidaalkii baa dheeraanaya. Ictidaalkuna wuxuu ka mid yahay arkaanta qasiirka ah, haddii la dheereeyana salaaddu waa ku buraysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.